Ramadaan kariim mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa weeraradii xalay kooxaha Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelada Siyaad iyo Weheliye ee magaalada Muqdisho. Warbixintaani waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Ilaa iyo 10 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weeraradaasi oo lagu kala qaaday hoteelada Siyaad iyo Weheliye oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Weerarada waxa ay ku bilowdeen gawaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey, iyadoo intaasi kadibna rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteeladaasi. Xubnaha dhaawacmay waxaa ku jira, sida la xaqiijiyey, Xildhibaan Ciise Weheliye Maalin iyo Xildhibaan Barre Ugaas Cabdi oo labaduba ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo dad shacab ah oo ku agdhowaa goobaha weerarada lagu qaaday. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay weerarada ayaa faahfaahiyey khasaaraha dhashay iyo sida ciidamada ammaanku ay uga hortageen.
Waxaa lasoo weeraray hoteelka Weheliye iyo hoteelka Siyaad oo halkan ku yaallo. Kooxda UGUS oo nabaddiidka ah, howlaha ay wadeen oo ahaa inay ummad Soomaaliyeed oo markaas Soomaaliyeed oo afurkooda u socdo inay waxyeeleeyaan uma suurtoobin. Waxay sameeyeen oo keliya inay ayaga ku baaba'aan meesha. Hoteelka Weheliye haddii aan idinka siiyo warbixin kooban, toddoba qofood ayaa soo gashay, toddobadiina meesha ayaa lagu dilay. Wax shacabka Soomaaliyeed oo ku dhintay ilaa hadda lama hayo. Hoteelka Siyaad sidaasoo kaleeto ilaa shan qofood oo laba ka mid a isqarxiyeen ayaa soo galay, saddexdii kalena waa la dilay. Wax shacaba oo ku dhintay haba yaraatee ma jiro. Saddex qofood ayaa ku dhaawacmatay, dhaawacoodana waa dhaawac fudud.
Wasiirku waxa uu ammaan u jeediyey laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo si adag u shaqeeyey, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ka hortageen khasaaro badan oo weeraradaasi ka dhalan lahaa.
Waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo hawsha ay adag oo ay ciidamada amniga mar walba u taagan yihiin inay sugaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay ahayd hoteelka naftiisa inuu amnigiisa uu sugto, haddana ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliiska, ciidamada qalabka sido, ciidamada xoogga iyo ciidamada asluubta, intaba ciidamada oo dhan waxaan ku ammaanayaa siday ugu istaageen inay amniga bishan Ramadaan ay sugaan. Qalqalkan yarka oo ay maanta la yimideen oo ay labadan hotel soo weerareen waxba kama bedeleyso fooljignaanta iyo dadaalka iyo hawsha ay wadaan ciidamada amniga inay dhammaystiraan. Waxaa kaleeto aan rabaa ciyaalka dadka lasoo diro waa ciyaal, kolleyto waa dad yaryar marin habaabiye, fikir qalada loo sheegay. Dadka waxyaabaha sameynaya oo og yani waxaan inaysan diin ahayn inay yacni isku noqdaan. Dadka la marin habaabiyo caruurta ah oo fikirka qaldan loo soo dhiibay waa ciyaal Soomaaliyeed, waa ilmahayni oo kaleeto. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa, waalidiintoodna waxaan ugu baaqaynaa inay yacni intay celin karaan ay celiyaan. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa fikirkaas waa fikir qaldan, fikirkaas inay ka noqdaan oo ay ka tanaasulaan.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda labadaasi weerar, waxaana Al-Shabaab ay xaqiijiyeen in weeraradaasi ay ku dileen xubno badan. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.